Hadlayaa arrimaha ka socda Awrbogeys ee shirkii Naaleeye Axmed. Shirkaa de anigu waan tegey, aniga iyo rag badan oo aan wada soconno. Shirka sidii la moodayey wuu noqon waayey, waxaana ka socotay shir xidhan oo koox wadato baa ka muuqday. Ergaduna ma ahayn ergo caaqilkii iyo ergooyinka ay wada socdaan ma ahayn. Ergooyinka qaarna maba gelin, qaarna caaqilka iyo ergo isagoo caaqilku soo dalbay ama laga soo ansaxsaday may ahayn. Shirkaasu waxa uu markaa muddo dheer ajanda qarsoon oo gaara oo aan ahayn shirkii Naaleeye Axmed ku talagalay ee allabariga lahaa, horta wax alaala wixii laysku raacsan yahay laysku raaci lahaa, markaa kabacdi wixii difference jirana ciddii soo saarta lagala hadli lahaa muu noqonin. Sidaa aawadeed markaan aragnay siday wax yihiin waa ka nimi. Shirkii waa la furay, furiinkiisiina layskuma waafaqin, oqaashiina kama qayb gelin oo kuwa hadlaya. Sidaa aawadeed reerka la yihahdo Naaleeye Axmed waa reer balaala, waana reer isu aad iyo aad isku dhow, waxbay is siiyaan. Haddii alla qadarka weligood iskuma duulin, weligood xumaani ma dhex marin, weligood isma qabin, weligood isma ixtiraami waayin. Laakiin intuu shirka way ka muuqatay. Haddeerna waxa weeyaan odayaal baa hadlay, oqaashii goobta joogga ahayd baa hadlay. Shirkaasu haddeerta wuu xiran yahay. Shirkana shirkaa cuqaashu naadisay ay ku dhawaaqday ee cuqaasha iyo waxgaradku waayeelku ay hogaaminayaan ee qabiilka baraxa ah ee sida runta ayatulnimada wax laysugu sheegayo ee allabarigu ka horeeyo ee ay ku baaqeen ee waktigiisii iyo goobtii quri ka harsan tahay, kaas weeye ka anigu aan taageersanahay. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Dadkuna isma afduubi karo, laismana xoog sheegan karo. Xoog sheegashaa ka muuqatay, haddii allaba qadarkii afduubbaa ka muuqday, ixtiraam daraa ka muuqatay. Ciddii tirada waan ka qayb gelayaana waa cid dan leh iyada laftooda. Ciddii tirada waan ka qayb gelayaa waa cid dan leh oo Naaleeye Axmed indho gaara ku eegi doono haddii alla idmo.